Si wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhantii meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada u waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah gudoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ah oo ka hadlay kulamadii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka oo iclaamiyey waqtiga la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Diyaaradda cusub ee Fajr Airline oo maanta laga daahfuray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Trump iyo Putin oo ku kala tagay Alaska iyagoo aanan gaarin heshiis. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ka hadlay kulamadii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho.
Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay-addii khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxaa la rabaa inay waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah ciidamada dowladda? Waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysantah. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka Labadoodaba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ina la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa la soo siiyey kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhiheen nama kici kartiin, inay isdilaanin ka dhalato. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboon tahay in la sarko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsaneen oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid ah arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid ah arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waay. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaas oo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta, dowladaha kaalmo ka geysan jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaas oo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambeysa waa ogtihiin. Marka in aan loo soconin amni in la sugo.
Guddoomiyaha doorashooyinka ayaa iclaamiyey waqtiga la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Ismaaciil Ibrow.
U sheegnay bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka insha Allahu tacaala iyo duqa magaalada Muqdisho.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa si rasmi ah u shaaciyey In isdiiwaangelintii ololaha qaran ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay shalatol ay ku ekeed, iyadoo sidoo kale maanta wixii ka dambeeyay la gudageli doono habka shacabka caasimadda Muqdisho ugu diyaar garoobayaan doorashooyinka iyo sida ugu dareeri lahaayeen goobaha doorashooyinka qof iyo codka ay ka dhacayaan. 800 oo xarumood ayaa loo diyaariyey magaalada Muqdisho ah inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka, sida oo sheegay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Gudoomiyaha uu warbaahinta kula hadlaya xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa sidoo kale shaaciyey in inta badan isteedyada amba dowlad goboleedyada dalka ay ka dhacayaan kana socdaanba ololaha qaran ee isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka, balse magaalada caasimadda ee Muqdisho oo 15-kii bishii afraad ee Abriil sanadkan ay ka bilaabatay, ugu dambeyn shalay toole ayay soo xirantay ayuu sheegay, oo ah 15-ka bishii sideedaad ee Agosto sanadka 2025.
Shalay oo ahayd bisha sideedaad 15-keeda, sanadkuna uu ahaa 2025, waxaa soo xirmay geedigii dheeraa ee aan u soo galnay inaannu biloawno diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir ee doorashada soo socota ah ee golaha deegaanka. Bishii afraad 15-keedii sanadkii 2025 waxaan bilownay inaan diiwaangelin ku biloawno dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay degmada Shingaani, iskuulka Shariif Qulateyn. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in shalay ay noo soo xirantay diiwaangelinta ayada ah. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelinno. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Waxay si cod dheer dadka ku nool gobolka Banaadir u sheegeen inay diyaar u yihiin inay doortaan madaxdooda mustaqbalka. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa sharaf noo ah in dreamkaas iyo reedaas shacbiga Soomaaliyeed ay rabeen inaan maanta aan gacanta ku hayno. Waxaa mahad gaara iska leh Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ahaa ee fursaddan qaaliga ahna siiyey, isla markaasna si nabadgelyo ah noogu soo afjaray geeddi 4 bilood socday. Ood ogsoon tihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inuusan doorasho arkin in ku dhow 56 sano, dal dagaallo sokeeya aafeeyeen, dagaallo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo nabaddiidku ay dhibaateeyeen, dal asaga dhanbaba ma aragtay dowladnimadiisu ay aad u adagto, fragile ah. Doorasho 4 bilood socotay oo caasimaddii Soomaaliya ah maanta in 1 milyan ku dhowaad dadan ay diiwaan gashan yihiin, si nabadgelyo noogu dhammaatay, Ilaahaygi subxaana wa tacaala iska lahaa mahaddaas. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka gobolka Banaadir oo si hagar la'aana iyo garab istaaga muujiyey, goobaha codbixinta fursad noo siiyey, amniga oo ay biliiska Soomaaliya qayb ka qaateen oo aan runtii u mahadinayno, dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaalahan uga baahnayn ilaa xad ka helay, amniga oo ay qayb fara badan ka qaadatay. Intaasoo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%, Ilaahana mahadda iska leh. Walaalayaal, saa la socotaan, marka doorashada la dhammeeyo waxaa ku xiga dhowr step. Bishaan sideedaad 27-keeda waxaan shaacin doonaa liistii ku-meel gaarka ahaa oo ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa insha Allahu tacaala, inaanu soo dhejinno oo shaacinno. Waxaan ku dhejin doonaa goobo gaara oo la yaqaano oo ilaa 800 oo goobood ayaan u astaynay inay ka dhici doonto codbixinta maalinta oo la codaynayo. Waxaa ku xigi doona inaan samayno final listigii dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee isdiiwaan geliyey inaan soo shaac bixinno. Waxaa ku xigi doona in ururadu ay keenaan listiga musharaxiintooda. Waxaa ku xigi doona kaambeynadii iyo isku xirkii iyo isku dabaridka ahayd. Waxaa siduu ballanta ahayd hadda ka horna aan u sheegnay, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka insha Allahu tacaala iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo good news ah oo arrin lagu farxa ah in maanta Soomaaliya min maamulka cusub ee Waqooyi Bari degmooyinkiisa ilaa iyo degmada Bakool ee la yidhaha Xudur maanta waxaa socota diiwaangelintii dadweynaha oo diyaar ku ahaa inay golahooda deegaanka doortaan. Waxaa noo socota diiwaangelin aad u fara badan. Waxaa maanta furantay degmada Afgooye oo magaalada Muqdisho u muuqata oo si habsami u socotaa.
Waxay ka socotaa Baraawe, waxay ka socotaa Baydhabo, waxay ka socotaa Xudur. Waxaan hadda qalabkii doorashada geynaynaa degmooyinka Waajid, Wallaweyn iyo Marka. Waxay ka socotaa Laascaanood oo maanta ay u furantay diiwaangelintii dadweynaha oo loo tarangelinaya shaqaalihii shaqada qaban lahaa oo sabtiga soo socday ka bilaaban doontaa. Waxaan fududaynay dhammaan dalka oo dhan meelaha aan gaari karno inaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay fursad u helaan inay madaxdooda qaranka doortaan. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka oo aan rabno inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Diyaaradda cusub ee Fajar Airline ayaa maanta laga daahfuray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Waa duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaradda Fajar maanta ee ku timid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana xarigga laga jaray shirkadda cusub ee adeega duulimaadka Fajar Airline. Shirkadda Fajar oo sameysa duulimaadyo caalami ah ayaa hadda bilowday adeeg duulimaad oo gudaha dalka. Diyaaraddan ayaa si rasmi ah u tegi doonto gobollada dalka, iyadoona ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed, waxaana shirkaddan lagu tiriyaa kuwa ugu adeega fiican dhanka duulimaadka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ganacsato, maamulka shirkadda Fajar Airline iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka shirkadda diyaaradaha Fajar, taa oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Fajar Airline waxay duulimaadkeeda ugu horreeya ee gudaha dalka ku degi doontaa Kismaayo, waxaana la sheegay in baahi adeeg duulimaad oo ka jirta dalka loogu baahday shirkaddan Fajar Airline. Jibriil Cali oo ku hadlayay magaca maamulka shirkadda diyaaradaha ee Fajar Airline ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan farxad weyn ah maanta inaan kambanigan xarga ka jarno. Kambanigan local flight ayuu ka shaqey doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in baahida ka taagan bulshada, khaasatan gobollada waddanka, inaan dabooli doono.
Cabdishakuur Cilmi Kaarshe, madaxa ugu sarreeya shirkadda duulimaadyada ee Fajar Airline, ayaa ka hadlay waxa ku soo dhiirigeliyey inay ka hor bilaabaan gudaha dalka.
Waxaa mahadle Allihii nagu nabad keenay halkan, annagoo nabad qadna ka soo degnay. Waxaa mahadle Ilaahii noo suurtogeliyey in diyaarad loo kala aan keenno magaaladan Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa nagu dhiirageliyey inaan waddankan ka soo degno maantay waxawaaye waa nabadda magaalada ka jirta, garoommada waddankii oo iyaguna aad u wanaagsanaaday, oo sidaa hadda kii ugu dambeeyey oo magaalada Dhuusamareeb laga dhisay, waa waxyaabaha na soo dhiirigeliyay ka mid yihiin. Fajar Airline diyaaradda keliyaha oo maaragtay ka shaqaysa maahan Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa South Sudan, Central Africa. Waa soo dhiiranay maantay, waa ganacsato Soomaaliyeed baa iska leh oo ku dhiiratay inay maaragtay hawsha waddanka ka socoto wanaagsan ay maaragtay wax ka qabtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maaragtay Somali Civil Aviation madaxdeeda iyo howlwadeennadeeda noo fududeeyey inaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, halkaan nimaadno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxda aeroboorka, nooc kasta ay yihiin, booliiska, maaragtay kuwa security-ga. Aad baa u wada mahadsan tihiin. Faahfaahin dheer iyo maaragtay siday ay aan u howlgeli doonno waa local maaragtay shaqaalahan idiin soo wada gudbin doona insha Allah. Aad baa u wada mahadsantihiin.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Axmed Macalin, iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhankooda waxay ka hadleen xarig jarka shirkaddan cusub ee Fajar ee ka shaqeynaysa duulimaadyada gudaha dalka.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno furitaanka diyaaradda Fajar. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgelinta noocan oo kale ay sameeyaan, oo sida muujinaysa ama aad aragtaan ka turjumaysa nabadda iyo horumarka waddanka ka socda guud ahaan, gaar ahaanna aviationka iyo maamulka garoonka aeroboorada. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay ganacsatada Soomaaliyeed maalgashiga micnaha leh ay ku samaynayaan dalka, kaasoo fursad u noqon doona dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed inay shaqo ka helaan, fursad u noqon doona dadka meelaha fogfog Jooga inay soo gaaraan gobollada dalka iyo isku socodkoodu wanaagsanaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Maanta farxad weyn ay ii tahay in maaragtay ayadoon ahayn middii ugu horreysay in aan shirkad Soomaaliyeed oo dayuurad wadata oo markii ugu horreysay ay garoonka Aadan Cabdulle ama Soomaaliya ay ka howlgasho, ayadoo rabta inay base ka dhigato garoonka Muqdisho, ayna fuliso baahida dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ajaaniibta u kala duulaya waddanka gudihiisa, inay baahidaas daboosho. Aad baan ugu faraxsanahay, waana horumar weyn ganacsada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan in ay maaragtay maalgashi waddankooda ku sameeyaan. Soomaalidu waagii hore ganacsatada waxay ku tartami jireen meelaha kale ee ganacsiga sida telecomka iyo oilka iyo meelaha kale ay ku tartami jireen. Suuqan oo dhinaca ganacsiga oo hawada oo safarka hawada ah aad ayuu u yaraa. Marka farxad weynayna gelinaysaa in aan aragno ganacsadihii Soomaaliyeed oo suuqaas u soo jeesatay.
Degmada Garbaharey ayaa laga bilaabay qorshaha doorashooyinka laga qabanayo Gado. Waryaheena Caliyare ayaa kasoo waramay Gado.
Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa maanta gaaray wafdi heer sare ah oo hordhac u ah wasiiro iyo xildhibaano, kuwa oo dhowaan gaari doono xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Wafdiga hordhaca waxaa garoonka ku soo dhoweeyay saraakiisha ciidamada qalabka sida, sida afhayeenka maamulka gobolka Gedo Warsame Xaaji Faarax, maamulka degmada iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Intaa kadib, wafdiga ayaa waxaa loo galbiyay madaxtooyada caasimadda, halkaas oo ay kulamo kula qaadanayaan laamaha kala duwan ee dowladda. Wafdiga kale ee la filayo inay soo gaaraan saacadaha soo socda xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxaa horkacaya guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, xildhibaano iyo saraakiil kale. Caliyare, Somali Cable, xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Dibadda, Trump iyo Putin ayaa ku kala tegay Alaska iyaga oo aanan gaarin heshiis. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay soo afjareen kulankii ay ku yeesheen magaalada Anchorage ee gobolka Alaska, iyagoo aan wax heshiis xabad joojin ah aan ka gaarin dagaalka Kiev iyo weliba sidoo kale Moscow. Kulankan oo socday ku dhowaad 3 saacadood ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid muhiim ah, balse dhammaadkiisu waxa uu noqday mid aan lahayn go'aan cad. Labada madaxweyne ayaa waxa ay soo hor istaageen warbaahinta, waxaana ay soo saareen bayaan kooban, hase yeeshee wax su'aalo ah kagama aysan jawaabin warbaahinta iyo weliba sidoo kale wariyaashii halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay sameeyeen horumar weyn, balse ma bixin wax faahfaahin ah. Waxa uu qiray in aan la gaarin wax heshiis ah, isagoo ku adkaystay in fursad wanaagsan oo nabadeed ay weli jirto. Saaxiibada Yurub iyo Kiev ayaa laga yaabaa in ay ku farxaan inaanu bixin tanaasul halis gelin kara mustaqbalka Ukraine, balse Trump waxaa loo arkaa in uu safar dheer uga soo noqday Alaska isagoo gacmo maran oo aan wax guul muuqato ah ka keenin kulankii Anchorage ka qabsoomay ee gobolka Alaska. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu helay fursad uu dib ugu soo muuqdo masraxa caalamka. Roog cas ayaa loo dhigay markii uu Alaska ka degay, halkaas oo uu Trump ula dhaqmay sidii marti sharaf heerkeedu sarreyso. Putin ayaa dhankiisa waxa uu ku celiyey in nabad lagu gaari karo marka sababaha aasaasiga ah ee dagaalka ah la tirtiro, taasi oo macnaheedu yahay aqoonsiga dhulalka uu Ruushku qabsaday iyo shuruudo adag oo Kiev aysan marnaba aqbali karin. Kiev ayaa arrintan kala tagga ah waxa ay u tahay nafis in aan la shaacin heshiis kasta oo khasaare dhuleed ku keenaya Ukraine. Si kastaba, hogaamiyaasha Ukraine iyo weliba sidoo kale shacabka dalkaasi waxa ay ka baqayaan in muuqaalka wadajirka ah ee Trump iyo Putin uu sii adkeeyo kalsoonida Kremlinka ee sii wadista dagaalka Kiev iyo weliba sidoo kale Moscow. Inkasta oo kulankii Alaska, gaar ahaan magaalada Anchorage, uu sawir diblomaasiyadeed uu siiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, haddana ma aysan jirin wax heshiis ah oo cad oo laga gaaray oo warbaahinta loo soo bandhigay. Hubanti la'aanta kulankan lagu kala tegay ayaa su'aalo waaweyn dhalinaya oo ay ugu horeyso Waxaa dhici kara mustaqbalka dhow.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.